Waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa ka cusub footballka. Shirkii ay lahaayeen madaxda Manchester United iyo mustaqbalka Erik ten Hag, maxaa ka soo baxay? Jurgen Klopp oo qabtay shaqo cusub, shaqadaasi maxay tahay? Sidoo kale agaasimaha Man City oo shaqada ka tagaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, yaa bedelaya? Iyo sidoo kale Pep Guardiola mustaqbalkiisa xaguu ku dambeyn doonaa? Waxaasoo dhan ayaa rabaa inaan waxyaaba ka taataabto. Haddii aan ku hormaro ninkii Erik ten Hag ahaa oo mustaqbalkiisa suuqa uu saaran yahay, ma la burin doonaa mase? Oo su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Maxaa keenay? Haddii aan ka bilaabno arrimaha garoonka, Manchester United 7 kulan kadib 9 dhibic haysataa, kaalinta 14aad ay fadhisaa. Waa kooxda labaad ee goolasha ugu yar dhaliyay, shan gool keliya dhaliyeen. Waxaa ka yar keliya Southampton, afar gool dhalisay. Sidoo kale 11.5 expected goals waxaa lalahaa aa lagu helay, sideed goolna waa laga dhaliyo, minus ku jiro, ayagaa saddex gool lagu leeyahay. Meel markaa u fiirisid positive waxay tahay chance gool lagu dhalin karo way abuuraan, oo 11 gool ayay u qalmay inay dhaliyaan, laakiin shan gool kaliya ka dhaliyeen. Inkastoo goolashooda waxaa leeyahay shuudadkooda inta ugu badan bannaankay kasoo laadaan. Shuudadka macnaha waxaa kooxda ugu badan convertedka markii la shuudadka ugu liidato horyaalko bannaankay ka darbiyaan, inkastoo Bruno Fernandes oo ugu horeeyo. Erik ten Hag rikoor asigu u yaallo jibiyey. Sanadkii hore 7 kulan kadib 9 dhibco lahaa, hadda 7 kulan kadib sideed dhibco leeyahay. Manchester United calaam su-aal ay dul saaran. Shiray lahaayeen. Shirkaas horta muxuu ahaa? Shirka u lahaayeen London waa shir bilo ah oo bil walba dhaca, madaxda Manchester United iyo Ineos ay ka hadlaan. Shirkan inuu London ka dhacana waa uu qorshaysnaa, wax kusoo aaday waa kaliya maahane, wax meelaha arrinta deg deg loo qabta maahan. Shirkan sidiisaba xaaladda guud ee Manchester United looga hadlaa, mustaqbalka guud, garoonka arrintiisa, wax soo socda iyo wax walba aa looga hadlaya. Shirka shalayta ayuu dhacay, madaxda dhan waa isku imaatay, dhanka Glazers iyo dhanka Sir Jim iyo sidoo kale Cumar Barada, macnaha Ashworth iyo waxaasoo dhanba waa ay joogeen. Wixii laga hadlay iyo wax walbaba ay ugu waaweeyeen mustaqbalka Manchester United, laakiin waxyaaba lasoo hadal qaaday waxaa kamid ahayd Erik ten Hag. Wararka xanta hadda laleeyahay waxay leeyihiin Erik ten Hag hadda lama burin doono, oo kulanka hadda soo socdo ee Brentford shaqadiisa waa uu sii qabsan doonaa. Sir Jim oo kale xoogaa waxaa laleeyahay dulqaadka waa ka dhamaaday, laakiin wuxuu arrinta u dayey maamulkan loo magacaabay ee Cumar Berrada iyo Ashworth. Ayagana waxay aaminsan yihiin ninkan in waqti lasii siiyo uu shaqadiisa uu sii qabsado. Sababo jira awgeed, suuqa oo hadda macnaha macallin fiican aan laga heli karin, 7 kulan keliya oo go'aan aan lagu gaari karin, iyo ninkan haddii la buriyo oo 16 milyan ilaa iyo 17 milyan oo qabo. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin qaarkood kulamo hadda wuxuu ciyaari doonaa oo jilcan, arrinta xaaladeeda waa uu bedeli karaa. Lix kulan hadda ay soo socoto, kulanka Chelsea marka laga reebo, kulamo ay badin karta waaye Manchester United, inkastoo Manchester Town kulan walba ay badin karta aadan dhihi karin. Hadda Brentford oo home kugu imaanayso, West Ham United away u tagi doonta, Chelsea oo imaan doonto, Leicester oo imaan doonto, Ipswich aadi doonta, Everton. Marka kulamo xoogaa jilcan waaye, xaaladda hadda ku jiraan ay ku bedeli karaan. Marka maamulka waxay rabaan ninkan weli waqti inay siiyaan, aysan ku degdegin burintiisa. Maxaa yeele qaarkood waxay aaminsan yihiin hadda ninkan markii macnaha extensionka loo sameynaya in markaas lagu degdego, degdeg kale hadda inaysan sameeyaan ma rabaan. Marka Erik ten Hag hadda waxay u badan tahay inuu sii joogi doono. Macnaha shirka marka uu soo dhamaadana ilaa hadda looma sheegin shaqadiisa inay halis ay ku jirto ama in la burin doono. Asaga hadda Holland uu ku maqan yahay, fasax yar oo macnaha oo qaatay maadaama internationalka lagu maqan yahay. Marka uu soo laabtana wuxuu shaqadiisa caadiga ayuu diyaarsan doonaa kulanka Brentford. Marka weli ninkan 100% macnaha shaqadiisa inuu sii haysan doono season inta ka dhiman waxay ku xiran tahay natiijooyinka iyo haddii isbedeli waayaan kulamada soo socda ilaa December oo kale. Haddii markaas isbedeli waayaan, markaas waxaa laga yaabaa maamulka go'aankooda inay bedelaan, laakiin hadda so far go'aankooda waxa waaye inay weli sii haystaan Erik ten Hag. Dhanka kale haddii aan fiirino, agaasimihii Man City wuxuu ku dhawaaqay inuu shaqada ka tagi doono. David Ornstein ayaa shalay soo shaabixiyey. Ninkan 2012-kii bishii October ee kusoo biiray. Sanadkan haddii uu dhamaysto 13 sano u noqon doonta. Shaqo fiican uu qabtay. Markiis ugu xumeed inta uu joogo Man City wuxuu ku dhamaysatay kaalinta afraad. Inta kale horyaalay qaadaysay ama labay ku dhamaysanaysay iyo hal mar saddex ku dhamaysatay. Ciyaartooy fiican ayuu u keenay Man City oo De Bruyne, Haaland waxaan dhan kamid yihiin ciyaartooydan ujeedid tan iyo 2012-kii, ciyaartooy aad muhiimsan kale. Sidoo kale ninka ugu muhiimsan ee Pep Guardiola asagaa keenay. Sidoo kale Pep Guardiola ninkii soo saaray ee Serbida Barcelona soo saaray ee shaqada u dhiibay asagoo ahaa, oo Barcelona 2003-dii ilaa iyo 2011-kii wuxuu ahaa agaasimaha Barcelona, oo macnaha asaga agaasimaha footballka Barcelona markaas ahaa, ninkii Pep Guardiola soo saaray waa. Mar kalena waxa uu keenay Man City. Hadda waxa uu ku dhawaaqay in uu ka tagi doono. Weli retirement ma qaadan doono, laakiin waa uu nasan doonaa maadaama 60 sano jir uu yahay. Hadda Man City waxay suuqa kaga baadgoobaysaa agaasimihii bedeli lahaa. Weliba qorshahooda waxa uu yahay bishan sanadka cusub ee January inay agaasimaha cusub magacaabaan, lixdaas biloodna isla sii shaqeeyaan si hand over markaas loogu sameeyo, oo asigoo diyaarsanba summerka shaqadiisa hore uu ka galo.
Weli agaasimo ay doorteen ma jiro. Midka Girona ee markii hore ay rabeen leeyahay, sida wararka kasoo baxay Spain, laakiin asaga waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu qaato shaqadaas, uuna ku faraxsan yahay projectiga oo ka dhisay Girona. Sida Fabrizio shalay oo qoran, waxa uu leeyahay hadda waxaa uga cadad agaasimaha kooxda Sporting, inkastoo had 100% aan la hubin. Laakiin Man City qorsheeda waxay tahay bisha January ee 2025-ta agaasimo cusub inay magacaawdo oo shaqada lasii qabto ninkan Taxi ah inta uu ka dhamaanaya heshiiskiisa. Calaamad su-aalka hadda ugu weyn waxay tahay, maadaama agaasimahan uu baxay, Pep Guardiola mustaqbalkiisa muxuu yahay? Sababna Pep Guardiola heshiiskiisa wuxuu og yahay dhamaadka xil ciyaareedkan bisha Juun 2025-ta. Ilaa hadda ma uusan seexin. Ninkaana ninkii keenay waay. Haddii oo baxa, asaga ma bixi doono. Calaamad su-aal badan sawir saaran. Hadda Pep Guardiola wuxuu ku sugan yahay Abu Dhabi, arrimo macnaa sponsorship ah iyo sidoo kale ownerada inay kala hadlaan in heshiiskiisa uu sii kordhiyo. Weli rejiimka Man City maysan ka quusanin Pep Guardiola in heshiiskiisa sii kordhiyo. Waxayna aaminsan yihiin inay 2 sano kale ay kasii siixaan. Waa hadaladii way socdaan. Pep Guardiola weli macnaha go'aan ma gaarin, laakiin arrintan saameyn ma ku yeelan doontaa? Calaamad su-aalka ugu weyn ee saaran waa. Hadda warar qaarka waxay leeyihiin arrimo xoogaa positive ah jiro. Pep Guardiola waxaa laga yaabaa inuu aqbalo inuu saxiixo 2 sano bisha November. Saa ognahay, Pep Guardiola labadii mar macnaha contractigiisa extensionka lagu sameeyey bishii November oo mar walba siixay. Tii ugu dambeysay 2022-da bishii November oo saxiixay. Hadda warar waxay leeyihiin bisha November waxaa laga yaabaa 2 sano kale inuu saxiixo, inkastoo weli go'aan uusan gaarin. Arrintan ninkan tegitaankiisana ma saameyn doontaa? Calaam su-aalada ugu weyn waaye. Dhan kale haddii aan fiirino Jurgen Klopp oo shaqo cusub qabta. Klopp markuu baxay wuxuu dhahay, "I'm running out of energy, energy ayaga dhamaaday." Hadda laakiin kambaniga energyga soo macnaha boost garayo, energy ka dhigaya, Red Bull, saad taqaanin cabitaanka Red Bull ayaa hadda qaadatay. Waxaa laga dhigay head of global football laga dhigay, oo shirkadaasi waxay saa ognahay waxay leedahay ilaa afar kooxood ay ka mid yihiin kuwa caansan macnaha RB Leipzig iyo Salzburg oo ka tirsan Austria. Shaqadiisa ugu weyn maxay tahay? Shaqadiisa ugu weyn waxay tahay kooxda inuu ka caawiyo falsafad inay yeelato. Qorshahooda waxay tahay kooxahooda dhan waxay rabaan hal falsafad inay yeelato. Haddaba saas waaye, laakiin falsafad dhisan oo diyaarsan ayay rabaan. Qaabka asaga macnaha Klopp u ciyaaran waa qaabka nimankan RB Leipzig ay ciyaaraan. Falsafadaas uu dejin doonaa kooxoo dhan. Sidoo kale waxa uu la shaqayn doonaa agaasimayaasha ciyaaraha ee kooxaha iyo sidoo kale coacheska. Wuxuu ka caawin doonaa xagga micnaha suuqa iyo kooxda waxay u baahan tahay, qorshaha suuqa iyo waxaasoo dhan ka caawin doonaa. Xagga ciyaartoyda xitaa waxaa laga yaabaa horumarinta inuu ka caawiyo. Maanta CEO-ga shirkadda Red Bull oo hadlaya wuxuu sheegay in Jurgen Klopp uu yahay saxiixii ugu weynaa ee sameeyeen tan iyo shirkadda intii la wareegtay kooxahan. Waxay aaminsan yihiin wadadii ugu fiicneed inay qaadeen, footballka ninka ugu muhiimsanaana hadda inay heleen. Marka waa soo laabtay Klopp, energygii ka dhamaadana hadda waxa uu helay shirkad energygiisa kor usoo qaadi karta. Sidoo kale footballkii coachkan maadaama laga saaray, inta ugu badan hadda maskaxda ayuu ka shaqayn doonaa. Klopp kubadda waa kusoo laabtay, laakiin qaab ka duwan. Intaasaa barnaamijkeena ugu muhiimsan. Haddii ay ka hesheen, noo sii share gareeya.